Muno waa gabadha sheekadeeda maanta aan rabo inaan idinla wadaago. Waa gabar Soomaaliyeed oo da'deedu maanta 30 sano jir ay tahay, nolosheedana aan guursan. Su-aalaha xanuunka badan ay la guursan la'dahay waxaa ka mid ah aabbahaa iyo dadkiisii aawe. Sidaa daraaddeed waxay tiri ma guursan, iskuma aan dayin oo waxaan diidayaa in laygu wiirsado. Waxayna dhahday dhibaatooyin badan ayaan kala kulmaa inaan reerkii aabbahay ogeyn, meelna ku sheegin. Su-aalo fara badan ayaan weydiin doonaa, qalbiga ayay xanuunjisay. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka in loo sheergareeyo.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Marka hore muuqaalka shargaray, meelo badan gaarsii. Aadaan idinkaga mahad celinaa sidaa noogu xiran tihiin. Facebookeena follow soo dhaha, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogaan saaxiibada igu xiran aadaan idin jeclahay. Haddii aan dulucda horaarta iyo hoobadka muuqaalka aan usii gudbana, waxaan rajaynayaa saaxiibadii nagala qeyb qaadanayay dhismaha istuudiyaheena Ilintir in hawshii toddobaadkanba ay bilaabanayso. Lacagtii way maqan tahay inteeda badan, laakiin xoogaa dadna soo gaarsiiye way jiraan oo 1000 iyo jab ayaan haynaa, halka 4000 aan ka rabnay. Sidaa daraaddeed 2000 ay hadda kusii dhowdahay. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu noo suurogeliyo inta dhimana si aan dhismaha stuudiyaha u dhamaystirno. Ogaada, waxa aan codsanayno waa inaan nala dhistaan stuudiyihii baafinta dhibanayaasha dadka laga caawinayay. $1, $100, wixii awood ku darso. 590 qof, 600 dad ku dhow ayaa ishelay, kuwaasoo 25 sentiya $1 wax ka yar soo diraa ka badanba, laakiin maysan dhicin. Balse saaxiibada qaar ee jaaliyadaha lacagaha noo soo dir waa mahadsan yihiin. Sidoo kale saaxiibo jaaliyadana la soo xiriiray oo ballanqaadin sameyn way jiraan, ayagana waan kala sugaynaa. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Waxaa dhaha Muna Cabdi Aadan Daahir.
Muna Cabdi Aadan Daahir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee ku sugan tahay Muno oo naga soo wacaysaa?
Wallaahi marka hore Burcaan jooga, laakiin iminka Hargeysan jooga walaal.
Waan gartay. Yaa kaa maqan marka oo aad barnaamijka baafinta usoo wacday?
Walaal, ehelkaygii, aabahay iyo ehelkiisii baa iga maqan. Aabahay wuu dhintay, laakiin ehelkii baa iga maqan.
Waan gartay. Sidee loo waayey amba sidee suuragal ku noqotay inaad ehelka aabbaha weyso?
Waxaan ku waayay berigii Siyaad Barre, ma garanaysaa, dowladda Siyaad Barre.
Haye.
Dadkii soo qaxay ayay hooyaday isguursadeen. Marka hooyadayna waa Isaaq oo waa reer Burco. Marka Burco isku guursadeen hooyaday.
Hooyada magaceeda noo sheeg marka hore.
Sahre Maxamuud Aadan.
Hooyada Sahre Maxamuud Aadan, aabbahana noogu celi.
Muna Cabdi Aadan Daahir Balowlaan lay dhahaa.
Aabbaha ma laguu sheegay Soomaali qabiilku ka ahaa?
Ajuuraan.
Haye, muxuu qaban jiraa lagu yiri marka aabe?
Aabahay wuxuu qaban jiray askari buu ahaa, isagoo Xamar jooga lasoo qafaalay. Askari buu ahaa, askarnimadii Siyaad Barre. Markaa Burco markii dagaaladu ka dhacayeen buu joogay. Kabacdigina hooyadii bay isguursadeen. Anigii inan baan ahayn, inankii isagoo yar buu dhintay. Aniguna isagoo caloosha, anoo caloosha ku jir uu dhintay. Aa lagu yidhi dagaaladu ku dhintay hooyo lagu yidhi.
Waayahay.
Askartii haa la socotaa.
Haye.
Sheegtay inuu dagaalkii ku dhintay.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib marka sidaa ahayd uu dhintay, hooyadayna may tegin oo dee xaggii may qaban oo may dee doonin dadkii. Xaggan bay iska joogtay, Burco iska joogtay, meel tuulaa bay u baxday, nin kale iska guursatay, ninkii waa carruur u dhashay, ninkii carruurta iska soo korsatay. Aniguna markii dambena maan raadin oo dee malahay mu dirin, iminkunba Ilaahay ii diray inaan hadeer aan raadiyo. Marka adigoon baan ku daawaday inaad dadka u raadisay, Cabdicasiis kaagaasaan daawaday, Facebooka, TikToka, dhulkaasaan kaa daawaday inaad dadka baafiso, waana liish kaa sheegay.
Waayahay. Aabbaha waxaa ii sheegtay inuu askar ahaa. Hooyay aabba markay isguursanayeen, familka aabbaha yaa kaloo laga yaqiinay?
Yaa.
Familka aabbaha walaalihii, familkiisa cid hooyo ay taqiinay oo laguu sheegay ma jirtaa?
May, hooyaday waxay tiri isagoo yar bay aabihii hooyadii dhinteen. Aabihii hooyadii markay dhinteen waxay tiri waxay soo kariyey buu yidhi islaamo eedooyinka iyo saddexa oo magaalada Qoraxay iigu dambeysay markay joogeen.
Haye.
Annagiyo inan baan ahayn buu yidhi, inantiina waa la qabaayo, waxaa lagu qabaa xaggan adigu Qoraxa iyo agaarkeedaas unbaa lagu qabaa buu yidhi inanto. Wuxuu yidhi islaama eedooyinka ay soo koriyey, markaa kabacdigii wuxuu yidhahdeen inan bay siiyeen islaan eedada inan isiiso inan ii dhashay.
Haye.
Deedna inantaana wuxuu yidhi iyadoo ilma inan yaroo gurguuranaysa baan kaga imiyo. Inanteerana wuxuu yidhi qaar askar oo xaggan ka tegay oo xaggan dawladda ka tirsanaa baan warqadeedii ugu sii dhiibay. Waxaan siri kolley baa hadda xaggan joogta aanad qabanaynin, aad warqadeeda u sii dhiib, isaga sii dhiib. Deedna waxaa yidhi saasaan inantaana warqadii ugu joogay, iyaduna iyadoo gurguuranaysa baan ka imi buu yidhi.
Waayahay, marka adiga markii aad soo qaangaartay ma baadigoobtay oo ma raadisay aabbaha?
Iya walaa.
Adigu ma raadisay oo ma baadigoobtay aabbaha markaad soo weynaatay?
May wallahi, mar qura iskuma degin, iminkunba ii suura gashay inaan raadiyo. Markii hore iskumaan dayin intaa soo leekaanay, mar qura iskuma dayin. Adigu hawl waxbaa adigu mashquul iyo waxbaa iska yara galo, deedna mabaan dooninba.
Hadda meeqa sano jiraa tahay?
Dee hadda adigu xilligan waad garanaysaa, dee xilligaa dawladdaasi jirtay, dee haddeer 30 unbay noqonaysaa baan malaynayaa.
30 sano ayaa jirtaa. Aabbaha reerkiisana meel kuma ogid?
Haa. Haa, iminkada haa, meel kuma ogi. Waxaa lagu yidhi Qoraxa bay degi jireen, magaalada Qoryoolena habaryartii iyo hooyadii baa degi jiray. Hooyadii dee way dhintay. Wuxuu yidhi islaan habaryartii Qoryoole joogtaan la joogi jiray wiil markii horena.
Magac aabbaha loo yaqiinay oo naaneesa ma jiraa?
Cabdi Wadaad baa la odhan jiray iyo Cabdiyaro, labadaba waa la odhan jiray.
Waayahay, hooyo dadkii ay ku baratay oo saraakiisha ahaa amba ciidanka ahaa oo ay saaxiibka ahaayeen ma kuu sheegtay?
Waxay igu tiri nin Xasan Jugjug la dhaho ayay saaxiib ahaayeen, iyo nin kaloo la dhaho Ibraahim Kuulow la dhaho ayay saaxiib ahaayeen bay igu tiri, isku qolan ahaayeen, isku jilib ahaayeen.
Waa gartay.
Dee inay nool yihiin in kala dee, inay nool yihiin in kala dee waxba kama garanayo. Dee inantaa walaashiina dee way jirtaa, iyadana waxaa la qabaa xaggan midha Qoraxa iyo Goday baa lagu qabaa. Habaryihiina waxay degan yihiin Qoryo Oley ayay deganaan jireen. Hooyadii habartii Xaawo Macalin la odhan jiray la joogi jiray, hooyadiina Faadimo Macalin baa la odhan jiray, laakiin qabiilkooda ma garanay ciday ka sii yihiin.
Haddii familka aabbaha cid ka mida ay ku daawanayso amba dad isku yaqiinay hooyo iyo aabba ay garanayaan oo xog un ay ku siin karaan, maxaa ka codsan lahayd xilligan?
Dee waxaan ka codsan lahaa inay dee hadday garanayaan si deg deg ay la soo hadlaan, maxay tiri lambarkaygana dee waan soo idiin soo sheegay inay lambarkaa iga soo garaacaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waana rajaynayaa khayr badan ku rajaynaya in Ilaahay iisoo burburiyo, Ilaahay iisoo dhaweeyo.
Waa jeclaan lahayn in lagu caawiyo. Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka sheergareeya meelo badan gaarsiiyo ee baafinta ku xiran ee familka nala ah maxaad weydiisan lahayd?
Iyaguna inay iisoo duceeyaan, Ilaahay inuu iisoo burburiyo, inay iisoo duceeyaan ma ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dal iyo dibad. Waxaan ka codsanaya inay iisoo duceeyaan, aan wixii i daawanayaana inay si deg deg ah iisoo garaacaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Ma laguu sheegay hooyo ma kuu sheegtay marka aabba ay isbaranayeen waxa hooyo ay qabanaysay, sida ay isku barteen, nooca guurkoodu uu ahaa, ma kuu sheegtay?
Haa, way ii sheegtay. Waxay markii dagaaladii iyo bay magaalada Burco soo gashay iyadu, markaa kabacdigii dee askartaasay is heleen. Markaa askarta Siyaad Barre ka mid ah ayay isguursadeen. Markay isguursadeen magaalada gudaheeda iska degeen iyagoo askartooda. Markii dambena waa dagaalkii waa dhacay. Marka wuxuu midhaa dagaalkii uu dee raaco, deedna waxaa lagu yidhi naa ninkii wuu dhintay, ma noola ninkii, gaadhaa jeedo, gaadhaa dilay, maxay tiri ma noola ninkii, ee sidaa ku ogow.
Intaa
Aniga inan baan ahayna, inankii isagoo yar buu dhintay oo wax yar buu jiray, ilaa 7 habeen buu jiray inanku marka uu iska dhintay. Aniga caloosha ku hadhay markaa, aniguna maan intii dambaan dhashay, anigoo caloosha ku jiro dhintay baa aniga aabahay.
Waa ka xunnahay. Dhimashada aabbaha ma sheeko la soo sheegay uunbay ahayd mise xaqiiq jirto oo hooyo wax badan ay ka ogeed ay ahayd?
May, xaqiiq jirta lagama hayo, laakiin waxaa lagu yidhi wuu dhintay ninkii oo gaadhaa jeeday.
Askartii meesha la taalay is yaqaaneen dee saaxiibka inay laisla socdeen baa ku tiri naa ninkii wuu dhintay ma noole gaadhaa jiray wakaasoo. Deedna iyana may sii raadin oo may sii baadhbaadhina. Markii dee dunida, markii dunida lagu soo noqday bay ahayd oo iyana kala qabowday, lagu soo noqday magaalada Burco lagu soo noqday bay ahayd oo iyana heerkoodii bay isaga baxday tuulo meel heer baadiyaa bay isaga baxday hooyaday taallo. Dee kabacdigana aniga iska karkarsato mabay raadin. Kabacdigana nin bay iska guursatay saaqaho, ninkiiba carruur isaga dhashay. Marka ana inta soo korayana kabacdiga intaan weynaanayana islaan adigu iska family iyo islaan raqaya iyadii waxaasa iska hayay 6 sanaan hayay. Intaana waxaan isla aad raadisid, ilaahayna dee imuu dirin inaan raadiyo. Maantun baan isiri dee Cabdicasiis garaac haddii ilaahay ka dhigo waa intaasuu ilaahay kuu fududeeyaaba. Intii horena ilaahay ima dirin intaan qaan gaadhay aan wax kala garanayay. Adigu islaamaha waayeelka waxaasaan iska hayn jirayoo in badanaan iska hayay muddo fara badan, ilaa 6 sano islaan ayadii baan hayn jiray oo faali ku dhaco xanuunsanaysa. Markii kabacdiga ay dhimatayna, iminkay dhimato rabadaantii dhaweyd bay dhimato. Deedna waxaan siri imika haddii islaanta iyadana dhimatay iska raadi dadka intaas ilaahay kuusoo fudaydayaabee.
Waayahay, mar kale waxaad noogu celisaa magaca hooyadaa, noogu celi.
Waxaa la dhahaa Sahre Maxamuud Aadan baa la dhahaa, waana waa Isaaq, Isaaqna Habar Jeclay ka tahay.
Waan gartay. Aabbahana?
Aabahayna Ajuuraan buu ahaa, Waramage oo reer Gareena.
Magaciisana?
Waxaa la dhahaa Cabdi Aadan Daahir Balowle la odhan jiray, Cabdi Aadan Daahir Balowle.
Cabdiyarow ku magac dheer ayaa tiri.
Cabdiyar ahaa iyo Cabdiwadaad ahaa, labadaba Cabdiyar iyo Cabdiwadaadba.
Waan gartay. Haddii marka aad aabba weysay oo lagu yidhi aabbaha baadigoob, maxaa kugu soo dhacay? Qaabkeed istiri u raadi kartaa?
Dee walaal waad garan kartaa qof dadkiisii ka maqan yahay uu wax walba uu dareemi karaa. Marka waxaan kugu uri mar haddaan qaan gaadhay dee wax walba waa kugu iman karaano. Maxay tole waxaad doonaysa dee inaad dadkaaga hesho.
Wax dhibaataa oo aad kala kulantay aabba la'aanta, amba dadku inay ku dhahaan aabbaheed lama yaqaano, amba si uun aad u dhibsata ma jiraan?
Haa, waa bini aadana, waa lagu odhanaya wax walba lagu odhanaya. Qofaan ehelkiisii haysan wax walba waa la kulmaysa, wax walba waa lagu odhanaya, waa la odhanaya. Haa, xaggii guurkii wax kaaga imanayaan, maxay tole meel kasta wax walba waa kaaga iman karaan. Marka imika istaada guursado, qof qaangaadha baa tahay, ehelkaagii mee, aabaha, adeerada, faamiligaagii mee baa lagu odhanaya, soo maaha?
Hadda horay ma u guursata noloshaada?
May, ma guursan weli, inan baan hay weli, ma guursan weli, ma guursan, inan baan hay weli.
Muddada 30-ka sanaa ee aad jirto, waxyaabihii aad la guursan weyday maxaa ka mid ah?
Wallahi adigu weli iskuma baan dayin ba, weli iskuma dayin inaan guursado weli, laakiin weli ma guursan. Wax ciqabadana weli igagama iman.
Maxaa laakiin qalbiyan waxaa ka baqaysaa su'aalahaas faraha badan ee aabbaha aawo iyo waxa lamida.
Haa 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 haa.
Waayahay, waa dareemi karnaa walaashay. Waxaana jeclaan lahayn in aabba iyo familkiisii, maadaama aabba wuu dhintay la yidhi, haddii uu dhintana Allah u naxariisto, haddii uu nool yahayna familkii aabba iyo wixii dhan aad hesho.
Haa. Haa, amiin. Amiin.
Ugu dambeyn marka inaad baafin ku soo dhiirato oo aad timaado shaashadaha oo halkan aad ka raadiso aabbaha, maxaa kugu dhaliyey?
Dee walaal ehel la'aanteed baa igu dhalisay inaan ehelkaygi maqan yahay baan dareemay. Marka qof walaal ehelkiisi maqan yahayna wax walba wuu dareemayaa.
Waan gartay.
Marka way fiican tahay walaal in ehelkaaga inaad hesho, way wacan tahay, way wanaagsan tahay. Adiga waxa dhib aba qabin oo dee haddana inaad ehelkaagii dee hesho waa munaasib, way wanaagsan tahay.
Waayahay walaashay, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Jaaliyadda beesha aad sheegtay in aabbu ka soo jeedo Ujuuraan, waxaan ka codsanaynaa ayana in muuqaalka ay kuu sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan, iyo dhammaan Soomaalida inteeda kale, reer abtiga, reer adeerka iyo dadka Soomaalida qalbiga fiicanba muuqaalka inay kuu sheergareeyaan.
Haa, insha Allah. Insha Allah walaal, insha Allah sawirkana waan soo dirayaa.
Wax kale oo aad noo sheegayso intaa dheer oo aad xasuusato oo hooyo xus ahaan ay kaaga tagta ma jiraan?
Wallahi dee hooyaday dee way noosha, may dhiman, he meel baadiyaa bay joogtaa, laakiin adigu intaasunba imika ii sheegtay inuu inantaa yarna lahaa, inantaa yaroo gurguuranayso inaabtidii dhashay.
Haye.
Iyo dee islaanta eedada inbaa de iyo islaanta eedada inbaa imika nool. Iyo saddex waxay tii saddex islaamood oo eedooyinkii bay soo korsaday bay tiri.
Waayahay.
Iyo habaryarihii oo Qoryooley jooga.
Sidee marka adiga suuragal ay tahay hadda haddii qof uu kusoo sheegto, sidee lagu aqoonsan karaa oo ku yidhi amba aabbaha ahay ama familka aabbaan ahay, sidee wax loo xaqiijiyaa?
Dee wala kalaba caqabadaha kaaga imanaya waxay noqonaysaa in ama dee dhiig laysu qaado dee ama wixii oo dee saxan oo cad in la helo iyo magaciyo saddexan iyo dee halka ku noolaan jiray dee wixii garanaya way soo sheegayaan.
Adigana markaas waxaa lagaa rabaa haddii dadku soo sheegtaan taxadir badan lagaga baahan yahay oo dadku qaar been kuu sheegi karo inaad ugu yaraan DNA test aad marto oo aan lagu sirin, lagu lugoynin, been lagu sheegin. Taxadir fara badan lagaga baahan yahay.
Haddii Ilaahay ka dhiga, haa, waa runta taas. Waan arkay oo dee waan daawadayba dad badan oo dee adigu qaybtaas ka daawaday TikTokaga iyo Facebooka, dee dad badan oo dadkoodii raadinayo oo qaar isu soo beerfin odhanaya dadkaagi waa nahay.
Lambar ma noo sheegi kartaa aan kugu qorno shaashadda oo dadku ay kaa soo wacaan haddii xog laga helo familkaagii?
Haa, kaygaan iminkaan kaala hadlayaan kuu qoraya waxa weeyaan 422.
Kanaan ku qoraynaa shaashadda, soo maaha?
Haa, kan iminka aan kaala hadlayaan kuu qoraya.
Waa yahay, lambarkaana shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa xalinaa. Waxaan rajaynaynaa inaad noo timaado biidnillahi alkariim adigoo faraxsan oo dadkaaga helay.
Insha Allah, insha Allah, inaan idin imaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana Jannatul Firdaws alaclaa aniga iyo adiga. Ileen hawsha aan hayno howl aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed inaan ku caawino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.